Ugu dambeynna, xiriirka caalamiga kubadda cagta FIFA ayaa Jimcihii waxay ku dhawaaqeen in koobkii ugu horreeyay ee sanadlaha ee Confederation Cupka la qaban doono, iyadoo ciyaarta ugu dambeysa ay ka dhici doonto garoonka Lusail Stadium, oo ciyaartii ugu dambeysay tartankii finalka ee koobkii adduunka ee Argentina ay ku guuleysatay lagu qabtay. Real Madrid waxay sugi doontaa bal kooxaha ka imaanaya shanta ciyaarood. Real Madrid oo Champions League haysata, kulanka ugu dambeeya 18-ka December ayay la ciyaari doontaa kooxda soo baxda magaalada Dooxa. Tartanka waxaa lagu dhawaaqay bishii December sanadkii hore, waxaana uu bedelay koobkii kooxaha adduunka oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana hadda la qaban doonaa afartii sanaba mar, iyadoo ay ka qaybgalayaan 32 kooxood. Waxa uu bilaaban doonaa sanadka 2025-ka. Kooxda Alcayn ee dalka Imaaraadka oo haysata horyaalka AFC Champions League ayaa martigelin doonta kooxda New Zealand ee Auckland City la yirahdo oo haysata horyaalka OFC Champions League. Sebtembar 22-keeda kulanka ayaa go-aamin doona kooxaha Afrika ee Aasiya ka socda koobka Pacifica ciyaara. Tusaale ahaan, kooxda Al Ahli ee Masar waxay la ciyaari doontaa kooxda haysata koobka Aasiya. Labada kulan ee hore ayaa guryahooda kooxuhu ay ku ciyaari doonaan. Dhacdooyinkan ayaa markaa u gudbi doona caasimada Dooxa, halkaas oo kooxda haysata koobka Libertadores 2024 ay la kulmi doonto kooxda Mexico ee Pachuca oo haysata koobka CONCACAF Champions League. December 11-keeda ciyaartaas ayaa lagu go-aamin doonaa. Markaa kadibna kooxda Real Madrid ayaa ciyaari doonta ciyaarta ugu dambeysa ee koobka Confederation Cup 18-ka December.